بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب هذا midkani baabun baabu laa yatasawaju ay rajulu ninku ma guursan karo ayuu u baab yahay. Akhara min arbacin afar haween wax ka badan ninku ma guursan karo ayuu u baab yahay. Wa hada ijmaacu min almuslimiin, waa ijmaac masaladan uu tarjamaystay sheekhu raximahu llahu tacaala, oo ninka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay afar haween wax ka badan waa ijmaac min almuslimiin ila raafida, qolada raafidada ahee shiicada la yidhaah maahane. Inta kale way ku ijmaaceen muslimiintoo dhan ninka inaysan u bannaanayn afar haween wax ka badan. Liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu dartiis ayuusan ninku u guursan karin afar haween wax ka badan, oo Ilaahay jala jalaaluhu yidhi: fankixuu guursada, maa taaba lakum min annisaa, haweenka wixii idiin wanaagsanaaday guursada, mathnaa laba laba xaalay yihiin guursada, wa hulaatha saddex saddex xaalay yihiin guursada, wa rubaaca afar afar xaalay yihiin guursada. Xaddul aqsaa waa arbac, xadka ugu fogaanshaha badan ee Qur-aanku uu ku xadiday zawaajka tacadudkiisa afartaasu. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: wa qaala Caliyu bnu lxuseyni calayhim assalaam. Caliyu bnu lxuseyn waa min aali beyti nubuwa, huwa yantasib ilaa Caliy bni Abi Taalib, sayidina Caliy bni Abi Taalib ayuu u nisbo sheegtaa. Walidaalika marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala aharkan sayidinaa Caliyu bnu lxuseyn laga wariyey sababta masalada ugu soo deliishaday waxaa weeye raafidadu waxay ku been abuurtaan Zaynulcaabidiin, Zaynulcaabidiin Caliyu bnu lxuseyn ayay raafidadu ku been abuurtaan. Marka wuxuu ka soo qaatay isagoo aayaddan fasiraya Caliyu bnu lxuseyn ayuu Bukhaarigu soo qaatay raddan cala raafida. Raafidadii ku radinaa wuxuu leeyahay aalubeytka aad u nisbe sheeganayseen ayaaba diidanba masaladan adinku aada muslimiinta dhan ku khilaafteen. Wa qaala Caliyu bnu lxuseyni calayhim assalaam, yacni Ilaahay wuxuu ula jeedaa huu yidhi Caliyu bnu lxuseyn, mathnaa laba labo, aw amase hulaatha saddex saddex, aw amase rubaaca afar afar. Oo Caliyu bnu lxuseyn waawdan aayaddu wuxuu ku fasiray bimacna aw, bimacnaa aw ayuu ku fasiray. Marka sheekhu raximahu llahu tacaala Caliyu bnu lxuseyn sababta tafsiirka uga soo naqlinayo waxaa weeye raafidada ayaa waxay leeyihiin xisaabtanay isku dardarteen, xisaabta aayaddu sheegayso ayay raafidadu isku dareenoo waxay yidhaaheen mathnaa wa hulaatha wa rubaaca, laba lagu daray waxay yidhaaheen saddex waa shan, shan lagu daray afar waxay yidhaheen waa sagaal. Natiijo marka aayadda waxay iyagu uga soo baxay sida zacmigooda ay sheeganayaan yatasawaju rajulu tisca min anniswa. Taasuu marka Bukhaari ku radiyey, weliba habkuu u radiyey Imaamu Albukhaari waxaa weeye aalubeytkii iyaguba ay u nisbo sheeganayeen oy dhahayeen aalubeytka masaladan aan ka soo guurinnay, aalubeytkii naftoodu tafsiirkoodii keena. Tafsiirka aalubeyt ayuu sheekhu sheego, wuxuu yidhi yacni Caliyu bnu lxuseyn wuxuu yidhi yacni Ilaahay wuxuu la jeedaa mathnaa aw hulaatha aw rubaaca. Wa qowluhu tacaala jala dikruhu, Ilaahay wuxuu yidhi ulii ajnixatin mathnaa wa hulaatha wa rubaac, jaacili lmalaa'ikati, Ilaahay malaa'igtii wuxuu ka yeelay rusulan ulii ajnixatin, rusushaasoo ulii ajnixatin, malaa'igtaa rusushaahoo garba u saaxiiba, garbahaasoo mathnaa laba laba ah, wa hulaatha aw amase hulaatha saddex saddex ah, oo waawdana waxaa loola jeedaa bimacnaa aw, wa rubaaca aw rubaaca ama afar afar ah. Marka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye malaa'igta waxaa ka mid a malag laba garbood leh, malag saddex garbood leh, malag afar garbood leh, saasaa loola jeedaa. Yacni Ilahay wuxuu la jeedaa jala jalaaluhu mathnaa aw hulaatha aw rubaaca. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثanaa Muxamedu bnu Salaam Albikandi qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaamin can abihi can Caaisha fii tafsiiri qowlihi tacaala wain khiftum. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi haddaad ka baqaysaan anlaa tuqsiduu inaadnan cadaalad samaynin filyataama gabdhaha agoommada ah, inaadnan cadaalad ku samaynin haddaad ka baqaysaan. Waxay umunaa Caaisha ku fasirtay in badan oo noo soo laalaabtay xadiiskan. Qaala wuxuu yidhi raawigu, qaala wuxuu yidhi waa abiihi, waa Hishaam bnu Curwa aabihiisu. Qaalat muxuu yidhi? Qaalat sidaasaa fiican ba aniga qaala uu yidhi. Marka Qaalat umuna Caaisha waxay tihi aayadda ay ku fasirtay: alyatiimatu agoontu takuunu, gabadha agoontu waxay ahaan jirtay cinda rajuli, ninka agtiisay ahaan jirtay, wa huwa rajulkuna weliyuhaa weliyulyatiima, gabadha agoontaa weligeedii wey. Fayatasawajuhaa, weligu gabadha agoonta waa guursanayey, calaa maalihaa, maalkeeduu ku guursanayey, wa yusii'u, wuxuuna u xumaynayey, suxbatahaa, la saaxiib noqoshadeeda iyo dhaqankeeda iyo mucaamaladeedana waa xumayn jiro. Wuxuu leeyahay aniga ay walba ku soo korsaday. Walaa yacdilu, cadaaladna uma samayn jirin, fii maalihaa, maalkeena cadaalad uguma samayn jirin. Falyatasawaj, ilaahay wuxuu la jeedaa tiri umuna Caaisha, ninku markaa ha guursado, maa ay ladii kii taaba lahu lirajuli, ninka u wanaagsanaado, min annisaa'i, dumarka ah, dumarkaasoo siwaahaa siwalyatiima, agoontii ka soo haray. Mathnaa, laba laba xaala yihiin dumarkaas ha u guursado, wa hulaatha, saddex saddex xaala yihiin, wa rubaaca. Tafsiirkaasuu ula jeedaa, xaddul aqsaa waa rubaac, afartaasu. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabun haadaa, midkani baabun baabun. Qaala tacaala jala jalaaluhu: wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, waa cadfan calaa qowlihi tacaala xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum ayaa lagu cadfay. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinina waa laydinka xarimay, allaatii, hooyooyinkaasoo ardacnakum, idin nuujiyeen. Haweenkii idin nuujiyeen waxaa weeye yacnii Ummu radaac ka ummi alwilaada, hooyada ku soo nuujisay oo naaska ku soo nuujisay waxay la mid tahay hooyadii ku dhashay xagga taxriimu zawaajka, taxriimu zawaajka. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wayaxrumu, waxaa xaaraamuhu yidhi sheekhu, min aradaaci, xagga nuugmada waxaa ka xaaraama, maa ay ladii kiyaa ka xaaraama, yaxrumu huwa maaguba ka xaaraama, min annasabi. Waa qaacido guud, qaacido guud ayuuba sheekhu sameeyo. Wuxuu yidhi: yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min annasabi, wixii nasabkaba xaaraam ku ahaa ayaa radaacana xaaraam ku ah. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Ismaaciil, waa Ismaaciil bnu Abi Uways Almadani, qaala xadathanii Malik, waa abtigiise, can Cabdillaahi bni Abi Bakrin Alansaariyi, can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaisha zawja الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi akhbarathaa, Caaisha u warantay Camro, ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, kaana rasuulku sala allahu alayh wasalam cindaha, cinda Caaisha, Caaisha agteedu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa annahaa Caaisha samicad, waxay maqashay, sawta rajulin, nin codkiisa ayay maqashay, ninkaasoo yasta'dinu, idan weydiisanaya, fii beyti Xafsa, gurigii Xafsa idan weydiisanaya, waa min zawjaati rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Qaalad, markaase waxay tihi umuna Caaisha: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa kani rajulu, nin wey, ninkaasoo yasta'dinu, idan weydiisanaya, fii beytika, gurigaaga dhexdiisa ayuu idan weydiisanaa inuu soo galo. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u malaynaa ninka gurigayga idan weydiisanaya fulaanan, hebel inuu yahay ayaan u malayn, licammi Xafsa inuu yahay ayaan u malaynuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, adeerkii Xafsa inuu yahay ayaan u malaynaa, min aradaacati, xagga nuugmadana ugu adeera. Marka maxalushaahidka sheekhu intaas wey, maxalushaahidku halkaas weeye oo yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min annasabi, taas weeyo. Waxaan u malaynuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam zawjadeyda Xafsa adeerkeed oo xagga radaaca, xagga nuugmada adeer ugu ah ayaan u malaynaa yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaalad Caaisha, waxay tihi umuna Caaisha: low kaana fulaanun xayan, oo hebel hadduu noolaan lahaa, licammihaa, tacni Caaisha waxay ula jeeddaa licammihaa, adeerkeeday ula jeeddaahe, min aradaacati, xagga nuugmadana ugu adeera, adeerkeed xagga radaacay ula jeeddaahe. Waxay tidhi oo adeerkay xagga radaaca hadduu noolaan lahaa, dakhala calaya, guriga ma ii soo geli lahaa oo maxaarimtaydoo kale miyuu noqonaahoo maxramkayga miya? Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: nacam, alradaacatu tuxarimu maa tuxarimu alwilaada. Alradaacatu, radaacadu, nuugmadu, tuxarimu, waxay xarimtaa, maa ayoladii kii ayay xarimtaa, tuxarimu alwilaadatu, dhaliddu waxay xarimto ayaa radaacaduna xarimtaa, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثna Musadad o Musadad bnu Musarhad albasriyu qaala xadaثna Yaxya alqaطaan can Shucbata can Qataada can Jaabir bni Zaydin huwa albasriyu can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu qiila waxaa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qiila lilnabiy, nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu alayh wasalam: alaa tasawaju, maad guursatid, ibnata Xamza, adeerkaa oo Xamse ah gabadhii uu dhalay maad guursatid? Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: innahaa, gabadhu, ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisii weeye, min aradaacati, xagga nuugmadana iigu walaala. Oo gabadhii maxaan u ahay? Camuradaac, adeerkeed xagga radaaca ayaan ahay, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Weli sheekhu wuxuu adiladeedii wadaa masaladii sheekhu uu tarjamaystay wayaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min annasabi, qaacidadii.
Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wa qaala Bishru bnu Cumar, wuxuu yidhi, huwa albasriyu, qaala xadaثanaa Shucbatu qaala samictu Qataada qaala samictu Jaabir bna Zaydin milahu, mithla xadiisi Yaxya bnu Saciid alqaطaan ayuu markaa mutaabacayn. Qaala shaykhu raximah allahu tacala: xadaثana Alxakm bnu Naafic walximsiyu qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy qaal akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Zaynaba ibnata Abi Salama ayaa akhbarad Zaynabadu Curwo u sheegtay anna Uma Xabiiba binta Abi Sufyaan, waa min zawjaati Rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam, akhbarathaa Umu Xabiiba, gabadha Zaynabaa u sii warrantay, annahaa Umu Xabiiba qaalat inay tiri: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inkix guurso ukhtii walaashay binta Abi Sufyaan, anigana waad i qabtaahe walaashayna ila guurso, rasuulka Ilaahi sala allahu alيh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: awa tuxibiina daaliki, kaas ma jecesha oo inaan walaashaa kula guursado miyaad jeceshahay? Faqultu markaasaan waxaa idhi: nacam, waa jecelaha walaashay inaad ila guursato. Lastu laka, anigu adiga ma ihi, bimukhliyatin, mid gooni kuu noqonayo, in walba islaan dhaafi mayside waa ila guursan lahayde, haddee walaashay nicmada inay shirko igula noqoto ayaaba iiga roonay tiri, marba ewlaad haween ma daynayn, rasuulka Ilahi waad guursan lahayde. Wa axabu man, ruux qofka aan ugu jacaylka badanahay, ruuxaasoo shaarakani ila wadaagsada, fii khayrin, khayr wax ila wadaagsada, waxaan ugu jacaylka badanahay ukhtii walaashay wey, walaashayn rabaa khayrka inay ila wadaagto. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: ina daaliki laa yaxilu li, kaasi xalaal ima ahan uu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba walaalaa in la kulmiyo Ilaahay wuu xarimay jala jalaaluhu. Qultu markaasaan waxaan idhi: fa ina anagu nuxadiu, waxaan ku sheek nuxadathu, miyuu idin dhiga mise nuxadiثu? Deelka idin kor dhig. Fa ina annaga nuxadathu, waxaana la kugu sheekeeya, annaka adiga turiiddu inaad doonaysid an tankixa, inaad guursato, binta Abi Salama, Abi Salama gabadhiisii inaad doonaysid inaad guursato, sidaasaa naloo kugu sheekeeyaa rasuulku Ilaahayow, hooyadeeduna qabaa. Nabigu sala allahu alay wasalam gabadha lagu sheekaysanayo nabigaa guursanaya sala allahu alay wasalam, waaba rabiibadiiba, rabiibadii nabiga sala allahu alay wasalam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: binta Umi Salama ah? Qultu markaasa waxaa yidhi: nacam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: low annahaa gabadhu lam takun rabiibatii, haddaysan xataa rabiibadayda ahaa lahayn, fii xajri ay fii xadaanatii, xadaanadayda xataa haddaysan ahaan lahayn, maa xallat li, xalaal xataa ima noqoteen. Hadda waaba rabiiba iska dhaafe, xataa haddaysan rabiiba i ahaan lahayn xalaal iima noqoteen uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Innahaa gabadhaas la ibnatu akhi, walaalkay gabadhiisii wey, min aradaacatina iigu walaala. Waa masaladii weli wadaa, yaxrumu min aradaaca maa yaxrumu min alwalaada, wixii nasabka yani xaaraam ku ahaa ayaa radaacana yani xaaraam ku ah. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: ardacatnii aniga iyo wa Abaa Salama oo gabadhan aabbaheed ah, waxaana nuujiyey uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam Huwaybatu, addoontii Huwayba la dhihi jiray ayaa labadeennabana nuujisay rasuulku sala allahu alay wasalam. Falaa tacridna calaya banaatikuna walaa akhawaatikuna, gabdhihiinnana ha ii soo bandhiginina, walaalihiinnana ha ii soo bandhiginina, rasuulku sala allahu alayh wasalam. Zawjaadkiisu ula jeedaa, zawjaadkiisuu nabigu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam, leanna waxaa weeye walaalihiinna yani ma nikaaxsan karo, gabdhihiinnana dee waa rabaa'ibtaydii ayuu ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala shaykhu raximah allahu tacala, sheekhu wuxuu yidhi: qaala Curwatu, Curwatu asaabiq fi lisnaad, wuxuu yidhi: wa Huwaybatu, Huwaybada riwaayada ku soo aroortay, mowlaatun, addoon ayay ahayd, addoontaasoo liabilahbin, Abilahab u sugnaatay, gaalkii weynaa addoontiisii wey. Kaana Abulahab wuxuu ahaa actaqahaa, addoonta mid xureeyey ayuu ahaa. Fa ardacad, addoontu marka waxay nuujisay annabiya, nabigay nuujisay sala allahu alayh wasalam. Falamaa maata Abulahbin, Abulahab markuu geeriyooday, uriyahu Abulahab waxaa la tusiyey bacdu ahlihi, Abulahab ahalkiisii qaar ka mid ah, sida riwaayaad kale ay caddaynayaan waa Cabbaas. Bacdigaas Cabbaasaa ru'yo ku arkay bishari xiibatin, xaalad midda ugu sharta badan asagoo ku sugan Abilahab ayaa ru'yo yacni lagu tusay Cabbaas. Qaala markaasuu bacdigii ru'yada ku arkay lahu Abulahab wuxuu ku yidhi: maadaa laqiita, maxaad la kulantay Abilahabow? Qaala Abulahab wuxuu yidhi: lam alqa bacdakum, gadaashiin lama aanan kulmin, khayran wax khayra, wax khayra lama kulmin, shar iyo cadaab mooye. Hayra laakiin annii aniga suqiitu, waa lay waraabiyaa, fii haadihi tan, fartiisii intuu ishaaray, fartanaa layga waraabiyaa, bisababi cataaqati, xurayntayda sababteeda fartan xoogaa wax layga waraabiyaa, Huwayba aan xureeyey, addoonta aan xureeyey sababteeda ayaa xoogaa fartan wax layga waraabiyaa yidhi, intaasaan jaanis ayaa laygu siiyaa buu yidhi. Riwaayaadka qaar marka waxay tilmaamayaan Ru'yada waxa ku arkay inay yihiin yacni Cabaas inay yihiin. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: wadakara Suhayliyu, Suhaylu wuxuu sheegay ana alcabaasa qaala inuu yidhi lamaa maata Abulahab, markuu dhintay, ra'aytuhu fii manaami, hurdadeedaan ku arkay, bacda xawlin, hal sana ka bacdi, fii shari xaalin, xaalad midda ugu sharta badan asagoo ku sugan. Faqaala markaasuu Cabaas wuxuu yidhi, faqaala Abulahab markaasuu wuxuu yidhi: maa laqiitu bacdakum raaxatan, wax raaxaa gadaashiinna ma helina, cadaab un baan la kulmay, ilaa laakiin ana alcadaaba yukhafafu canii kula yowmi ithnain, maalin kasta oo isniina laakiin cadaabka waa layga fududeeya. Qaala wuxuu yidhi: wadalika ana nabiya sala allahu alayh wasalam wulida yowma alithnain, maalin isniin ahaa nabiga la dhalay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana Huwaybana waxay ahayd basharad Abaalahabin, Abaalahabay ugu bishaaraysay bimowlidihi, nabiga dhalashadiisii sala allahu calayhi wasalam ayay ugu bishaaraysay. Fa actaqahaa, markaasuu Abulahab bishaaradaa ay nabiga ugu bishaaraysay ayuu addoontii xoreeyey. Marka wuxuu yidhi maalintii nabiga la dhalay sala allahu calayh wasalam bishaaradaa aan ku farxay awgeed ayaa maalintaa xoogaa cadaabka layga fududeeyaa, inta kalena cadaab iyo shar ayaan ku jiraahuu yidhi Abulahab. Walidaalika xaafidkan la yidhaaho Naasiruddiin Addimashqi ayaa xadiiskan shicir ka tiriyey oo gabayuu ka tiriyey. Wuxuu yidhi: idaa kaana haada kaafiran jaa'a damuhu watabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa annahu fii yowmi اlithnayni daa'ima yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, famaa danuka bilcabdi aladii tuula cumrihi biaxmeda masruura wamaata muwaxida. Uu yidhi ninkaa xaafidka ah Naasiruddiin, xaafid Naasiruddiin Addimashqi. Shicirkiisana waxaa soo guuriyey Alxaawi lilfataawa, xaafid Suyuudi uu iska leeyahay ayaa gabayga ka soo guuriyey oo riwaayadan iyo xadiiskan uu gabay ka tiriyey Naasiruddiin Adimashqi. Wuxuu yidhi: idaa kaana hada kaafiran jaa'a damuhu, kanu hadduu yahay nin gaal ah oo lagu cambaareeyey Qur'aanka, wa tabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, labadiisa gacmoodna ay ku halaagsameedoo jaxiimo uu ku waarayo, ataa annahu fii yowmi alithnayni daa'ima, haddii xadiiska uu ku yimid maalinta isniin walba yukhafafu canhu, in cadaabka laga fududaynayo, lisuruuri biaxmeda, farxad uu ku farxay nabiga sala allahu calayh wasalam, famaa danuka bilcabdi aladii tuula cumrihi, maxaad u malaynuu yidhi addoonkii cumrigiisa oo dhan biaxmeda masruuran wamaata muwaxida, cumrigiisoo dhan qofkii Nabi Moxamed ku faraxsanaa oo jeclaa sala allahu calayhi wasalam, oo mar walbaba nabiga maxabadiisa sala allahu alayh wasalam cumrigiisa o dhan qalbigiisa ay ka buuxday, maxaad u malaynaya yidhi, wamaata muwaxida, asagoo muwaxid oo ahlu tawxiidana geeriyooday, maxaad u malaynaya yidhi qofkaas. Marka gabaygaas ayuu ka tiriyey Naasiruddiin Addimashqi. Waxa marka laysweydiiyaa oo culimmada ahlulxadiiska su'aalo ay iska weydiiyaan xadiiskan, yacni ninkan maadaama uu gaal yahay, sidee markaas yacni cadaabka looga fududeeyey? Maadaama uu gaal yahay, ilaa gaalada cadaabka lagama fududeeyo. Ilaahayna jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Acmaashooda dhanba yacni waa habaa'an manhuurana laga soo qaaday, oo gaalada camal anfacaya maba jiree. Culimmadu marka ahlulxadiisku waxay leeyihiin: wa ujiiba awalan, waxaa looga jawaabay ishkaalka bianna alkhabara mursalun. Waxaan ka soo bilaabaynaa wa fi lxadiisi. Wa fi lxadiisi, xadiiska waxaa ku sugan dilaalatun tusin calaa ana alkaafira, ninka gaalka ah, qad yanfacuhu alcamalu asaalixu fi alaakhira, camal saalixa inuu anfacaa dhici karta aakhiro. Laakinahu xadiiskani mukhaalifun lidaahiri alqur'aan, qur-aanka daahirkiisuu khilaafsan yahay. Qaala allahu tacaala: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wa ujiiba awalan, waxaa lagu jawaabay bianna alkhabara mursalun, xadiiska horta mursalu, arsalahu waxaa irsaaliyey Curwa, walam yadkur, mana sheegin Curwa, man xadatahu bihi, qofkii xadiiska u sheegay ma sheegin. Wa calaa taqdiiri an yakuuna mawsuulan, xadiiska hadduu mawsuul yahay haddii la qadaro, faaladii fi lkhabari, khabarka waxaa ku sugan waa ru'ya manaam, falaa xujata fiihi, waa ru'yo manaam. Waladi walacala aladii ra'aaha, ninka arkay, lam yakun id daaka aslama bacdu, xilligaa inuusan muslim ahayn qofka ru'yada arkay ayaa dhici karta, falaa yuxtaju bihi, lama xujaysan karo. Wa haaniyan, midka labaad, calaa taqdiiri alqabuul, lacalla haddaan qadarno xadiiska in la aqbalo, fayaxtamilu, waxaa suurtogala an yakuuna maa yatacallaqu binnabiy, qaybta nabiga ku tacalluqda sala allahu calayh wasalam, waa nabiga maaragta dhalashadiisii uu ku farxay in cadaabka looga fududeeye, makhsuusan min dalika, in laga khasisay, adilo kalena lagu khasisay ayaa dhici karta, bidaliili qisati Abi Daalib, qisadii Abi Daalib ayaa daliil u ah, kamaa taqadama, sidii soo hormaray, annahu Abaa Daalib khufifa canhu, Abaa Daalib waxaa saxiixaynku ay warinayaan in cadaabka laga fududeeyo. Fa nuqila, waxaa laga soo guuriyey Abaa Daalib min alkhamaraati, shidooyinkii, ceelal shidooyin oo cadaaba asagoo ku dhex jira ayaa laga soo raray ila daxdaax, Meesha xeebtaa la keenay, xeebta naarta Jahannama, walciyaadu billaah, daxdaaxaasaa la keenay bishafaacati rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Marka dhinaca nabiga khusayda oo nabiga sala allahu calayh wasalam in shafaacadiisii loogu aqbalay maalintaa Isniinta uu farxay awgeed, waxaa dhici karta iyadoo looga qiyaas qaadanayo qisadii Abi Taalib in dhinaca xadiiska laga soo istinoodo, dhinaca xadiiska in laga soo istinoodo ayaa dhici karta uu ku leeyahay xaafidku. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu man qaala laa radaaca bacda xawleyn. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu baab yahay, shaksigaasoo qaala yidhi laa radaaca nuugma ma jirto, laa radaaca muxarimow, nuugmo waxarinta oo taxriim keenaysa ma jirto yidhi, bacda xawlayni 2 sano ka bacdi radaac waxarimayo ma jiri qofkii yidhi ayuu u baab yahay. Liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay dartiisna u yidhi sidaa, jala jalaaluhu Ilaahay uu yidhi: waalwaalidaatu haweenkii wax dhalay yurdicna awlaadahunna carruurtooda ha nuujiyaan, xawlayni 2 sano ha nuujiyaan, labadaas sanoo kaamilayni ee dhammaystiran. Xaddu radaac Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xawlayni kaamilayn. Aayaddaa marka Bukhaari wuxuu u deliishaday laa radaaca bacda xawlayn, ay laa radaac muxarim ayuu ula jeedaa sheekhu. Radaac wax xarimaya ma jiro 2 sano ka bacdi. Walwaalidaatu haweenkii wax dhalay yurdicna awlaadahunna carruurtooda ha nuujiyaan xawlayni kaamilayn, 2 sano oo dhammaystiran. Liman araada, wadaalika sha'nigaasina liman ruuxuu u sugnaaday, ruuxaasoo araada doonay an yutima radaacata, nuugmada inuu dhammaystiro. Masaladan markaa waa masalada muslimiintu intooda badan ay isku waafaqeen, inta badan muslimiinta ay isku waafaqeen min asaxaaba waataabiciin wa jumhuuri salaf. Waxay leeyihiin laa radaaca bacda xawleyn. Radaaca la leeyahay saamaynuu yeeshaaho waxbuu maaragtaahay xarimaa. Radaaca la sheegayo waa radaaca qabla alxawleyn, carruurku intuu yar yahay hadduu haweenayda nuugow, amaa 2 sano ka bacdi asoo 3 sano jira ama 10 sano jira iyo wixii ka sii weynba hadduu radaac uu sameeyo qofku wax taxriimuu keenayo ma laha, taxriim waxuu keenayo ma lahan. Waxaa masalada laga sheegay uun xilligii saxaabada inay qabi jirtay Umuna Caaisha, Umuna Caaisha bis ayaa masaladan laga sheegay. Umuna Caaisha marka iyadu waxay deliishan jirtay xadiiskii imra'atu Abi Xudayfa, xadiiskii imra'atu Abi Xudayfa ayay iyadu deliishan jirtay. Xadiiska imra'atu Abi Xudayfa wuxuu ahaa haweeneydii Abi Xudayfa maaragta uu qabi jiray, waa qisatu Saalim, addoonkii Saalim la dhihi jiray ayaa waxay tidhi markaa haweenaydu: rasuulka Ilaahay, waxaan ku dhibtoonnay ninkan Saalim addoonka wuu noo soo gelgelahay, annaguna mar walbaba waxaan u aragnaa wiilkeennii oo kale inuu yahay, soo gelgeliddiisana waan ku dhibtoonnay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markaa wuxuu ku yidhi: ardiciihi, nuuji ayuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay ku tidhi: wa kayfa urdicuhu wa huwa rajul kabiir? Rasuulka Ilaahay see u nuujinaa, waa nin weyne. Fatabasama rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markaasuu dhoolla caddeeyey, wa qaala: qad calimtu annahu rajulu kabiir, waa ogahay nin weyn inuu yahaye, nuujiyu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Riwaayatu Muslim fii saxiixihi waxaanu ku soo qaadannay inay haweenaydu tidhi: innahu duu lixyatin, rasuulka Ilaahay weliba garuu leeyahay, weliba garuu leeyahay inay rasuulku ku tidhi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: ardiciihi, nuuji. Marka xadiiskaas waxay leeyihiin culimmada intooda badan ilaa Umuna Caaisha maahane waa makhsuus bi haadihi zawja, zawjadaas imra'atu Abi Xudayfa waa Sahla bintu Suhayla la dhihi jiraye ayaa xadiiska lagu khaas yeelay. Walidaalika riwaayatu Muslim fii saxiixihi waxaanu ku soo qaadannay in markaa Xafsa iyo zawjaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey oo Xafsa iyadu ay dhihi jirtay: abaa saa'iru aswaaji الnebiy sala allahu calayhi wasalam, xaasaska nabigu sala allahu calayh wasalam intooda kale oo Caaisho ka soo haray way diideen an yudkhilna calayhinna, inay dushooda u soo geliyaan bitilka radaaca, waa radaaculkabiir, radaaculkabiirka axadan qof inuu gurigooda ugu soo geliyaan aswaaju nebiyi waa diideen. Waxay dhaheen qof radaaculkabiir annaga noogu soo gelaya oo guriga noogu soo gelaya oo maxram noo noqonaya ma jirtay dhaheen. Waa riwaayatu Muslim fii saxiixihi. Marka Umuna Caaisha maahane culimmada inta kale way diideen, waxayna ku tilmaameen xadiiskaas riwaayatu Muslim fii saxiixihi oo imra'atu Abi Xudayfa waa makhsuusatun biha, haweeneydaas bis ayaa lagu khaas yeelay. Waxaana deliil u ah biriwaayati Xafsa, gabadhii Xafsa bintu Cumar la dhihi jiray oo iyadu tiri kamaa fii Muslim.
Abaa saa'iru aswaaji nabiy sala allahu alayh wasalam an yudkhilna calayhina bitilka radaacati abad axada. Way diideen, yacni radaacada radaaculkabiir inuu gurigooda qof ugu soo galo way diideen. Marka muslimiintu saasay isku waafaqeen, wax radaaculkabiirana ma jiraan ilaa umunaa Caaisha masaladaa laga sheegay iyo sheekhan daahiriyada ka mid ah ee Ibnu Xazmi, sheekha Ibnu Xazmi oo saaxiibu shuduud asagana iska ah oo waxyaalaha shaadka iska gurubsado, masalo walboo shaada iska gurubsada mooye, wax kaloo masaladan radaaculkabiir qaba ma jiraan. Walidaalika waxaa weeye qof weyn oo haweeney intuu nuugo dhahaya maxramaad ii noqon ma jirto wey, xaaraan iyo fisqi uunbuu ka kororsanaa mooye iyo cadaab Ilaahay, wax meesha radaaculkabiir la yidhaahay ma jiraan. Walidaalika Bukhaari masalada saasuu ka wadaaho, wuxuu yidhi: baabu man qaala laa radaaca bacda xawlayn, 2 sano ka bacdi radaac ma jiro qofkii yidhi u baabya, liqowlihi caza wajalla xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Wa baabu maa yuxarimu min qaliili radaaci wa kahiirihi. Wa haada midkani baabu maa iladii kiina waa u baab yuxarimu huwa maaguba wa xarimayana waa u baab oo min qaliili radaaci nuugmada midkiisa yar ah iyo wa kahiirihi kahiiri radaaci iyo nuugmada midkiisa badan ah, kaasna waa u baab. Masaladanna Imaamu Albukhaari wuxuu ku waafaqay Maalikiyada iyo Xanafiyada. Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay leeyihiin cadadu radaacaat waxba lama shardinayo, yacni carruurka 2 sano markuu ka yar yahay imise gooraa shardiga inuu haweeneyda nuugo oo markaa hooyo ay ugu noqoneen, imise goor? Cadadu radacaad ma jiraan. Bukhaari wuxuu ku leeyahay cadadu radacaad ma jiraan, hal mar hadduu nuugo xataa hooyay u noqon, maxramay u noqon. Hal mar, laba goor hadduu nuugo maxramay u noqon. Wamaa akara min dalik, xuduud ma lahan, xuduud soo aroortay ma lahan ayuu Bukhaari isagu masalada saasuu qabaa, muwaafaqatan lilmaalikiyati waalxanafiya. Masaladana sheekhu wuxuu ku waafaqay Maalikiyada iyo Xanafiyada ayuu ku waafaqay. Walidaalika sheekhu wuxuu tarjamaystay wamaa yuxarimu min qaliili radaaci wa kahiirihi kahiiri radaac. Amaa Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin waxaa shardiga khamsu radaacaat, khamsu radaacaat wax ka yar haweenaydu carruurka ay nuujisay hooyo uguma noqon karto. Saasuu Imaamu Shaafici qabaa, Imaam Axmedna waa ku waafaqay. Imam Axmed isagu waa ku waafaqo, waxay leeyihiin khamsu radaacaatin in la gaarsiiyo waa shardi. Waxaana masalada laga wariyey Imaamu Muslim fii saxiixihi, riwaayaad fara badan uu sheekhu soo arooriyo. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: wadahaba aakharuuna, culimo kada waxay ku tageen ilaa ana aladii yuxarimu maa zaada cala aradcati alwaaxida. Culamada qaar waxay dhaheen wixii hal nuugmo ka badan ayaa taxriim keena. Uma ikhtalafuu, kuwaas naftooda iskhilaafay. Fa jaa'a can Caaisha waxaa ka yimid cashru radacaatin. Umuna Caaisha masalada waxay ka qabtaa 10 nuugmaa shardi ah, 10 goor carruurku inuu nuugo. Akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray Maalik fi lmuwada, wa can Xafsa kadalika, Xafsa iyaduna saasay qabtay. Wa jaa'a can Caaisha aydan waxaa ka yimid sabcu radacaatina waa laga wariyey, 7 radacaat. Akhrajahu Ibnu Abi Khaythama biisnaadin saxiixin can Cabdillahi bni Zubayr canha wa Cabdirazaaq min dariiqi Curwata kaanat Caaishatu taquul laa yuxarimu duuna sabci radacaatin aw khamsi radacaat, ama 7 ama 5 ayaa laga wariyey umuna Caaisha. Wa jaa'a can Caaishata aydan khamsu radacaadna waa laga wariyey, oo madhabka Imaamu Shaafici ah, khamsu radacaadna waa laga wariyey Caaisha. Fa cinda Muslimin canha kaana fii ma nazala min alqur'aani, qur-aanka soo degay waxaa ka mid ahaa cashru radacaatin, 10 nuugmo oo macluumaatin la og yahay ayaa wax xarima. Uma nusikhna, waa la nasakhay markaa, bikhamsi radacaatin macluumaat ayaa lagu nasakhay, 5 nuugmo. Fatuwufiya rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam waa la oofsaday, walxaal huna aayadahaasi mimaa yuqra'u, qur-aanka la akhrinayo ay ka mid yihiin. Wa can Cabdirasaaq biisnaadin saxiixin canhaa qaalat laa yuxarimu duuna khamsi radacaatin macluumaat, 5 radacaad oo macluumaada wax ka yar waxba ma xarimayaanna waa laga weriye umuna Caaisha. Wa ilaa haadaa madhabkan oo khamsu radacaada ayaa dahaba Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina madhabkaasuu ku tegey. Wa hiya riwaayatu can Axmed, waa riwaaya Imaam Axmedna laga wariyey. Wa qaala bihi Ibnu Xazmin, madhabkaas waxaa qaloo qaba Caliyu bnu Xasmin addaahiri, isaguna madhabkaas ayuu ku tegey. Bukhaari marka isagu masaladan wuxuu ku waafaqay Maalikiyada iyo Xanafiyado, wax cadada lababa shardi uu sheekhu leeyahay. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: xadathana Abulwaliid wa Hishaam bnu Cabdilmalik Adayaalisi qaala xadathana Shucbatu can Alashcath can abiihi wa Ashcath ibn Abi Shacthaa, aabbahana wuxuu la jeedaa Sulaym ibn Alaswad, can Masruuqin can Caaisha radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alيh wasalam dakhala calayha, umuna Caaisha u soo galay rasuulku sala allahu alيh wasalam, walxaal cindahaa umuna Caaisha agteedana rajulun inuu yahay.
Fakaannahu rasuulku sala allahu alay wasalam waaba isagoo tagayara wejhuhu, wejigiisii isbedelay. Caaisho nin guriga maaragtaahay yacni u soo galay ayuu arkay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Nabiga marka wejigiisaa isbedelay, kaannahu nabigu sala allahu alay wasalam waaba isagoo kariha daalika, ay dukhuulu rajul, ninkaa guriga soo galay oo Caaisho agteeda jooga waaba isagoo dhibsaday oo kahday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaalat markaasi umuna Caaisha waxay tidhi: innahu ninkan agtayda fadhiya akhii, walaalkay wey, walaalkay xagga radaacada, xagga naasnuugmada ayay ula jeedaa umuna Caaisha. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: undurna, ka fiirsada, maa ikhwaanukunna, walaalihiinnu kuwa ay yihiin iska jira oo ka fiirsada. Waxaana shuruuday leeyihiin, radaacu shuruuduu leeyahaye, qofka radaaca aad sheegaysaan iska fiiriyu rasuulku sala allahu alay wasalam. Fa inama aradaacatu min almajaaca, fa inama aradaacatu, nuugmadu, min almajaacati, gaajo xaggeeday ka ahaato. Qof yacni u gaajaysan caano, gaajada caanahana goormay timaadaa? Yacni qabla alxawleyn. Ama bacda xawleyn fayaktafii assabiyu bigayri labani, yacni 2 sano wixii ka dambeeya cunuga saqiirku wuxuu isaga kaaftoomaa raashin iyo wixii la mid oo caano waxaan ahayn ayuu isaga kaaftoomaa. Marka xadiiskan wuxuu u soo deliishaday sheekhu fa inama aradaacatu min almajaaca, wuxuu u deliishaday baabu man qaala laa radaaca bacda xawleyn, laa radaaca bacda alxawleyn. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabu labani lfaxli. Hada midkani baabu xukmi labani lfaxli. Faxli, almuraadu bilfaxli huwa rajul, ninkuu ula jeeda. Haadaa midkani baabu xukmi labani lfaxli ay rajuli, ninka caanihii uu irmaaneeyey caanaha xukunkoodii ayuu u baab yahay. Baabkan masalada sheekhu uga hadlaya waxaa weeye haweenayda la garay oo carruurkii hadda waaba nuugaye, ninkii caanahan sababta ugu ahaa isaguna ma noqonaa aburadaac oo taxriimku dhinaca ma u gudbi, dhinaca aabbaha iyo aabbihii wixii la dhashay iyo waxaas taxriimku ma u gudbiyo, mise hooyadu khaas ku yahay? Hooyada miyuu khaas ku yahay mise rajulka naftiisa, maadaama sababun lihaada alradaac walihaada labani, caanahan maadaama isagu sabab u yahay, dhinaciisana taxriimkii ma saamaynaa? Taxriimkii waa saamayn, taxriimkii isagana waa saamayn dhinaca ninka xaggiisa. Ilaa masaladan waxaa diiday Ibnu Culaya iyo Daawuudu Daahiri. Ibnu Culaya iyo Daawuudu Daahiri maahane, alarbaca almadaahib, madaahibta afartaa waxay isku waafaqeen ninkii caanaha irmaaneeyey isaguna hooyada inuu la mid yaho, taxriimku dhinaciisa uu ka imanayo, aburadaac uu noqonaa. Ninkaa ninkii la dhashay isaguna adeeruu noqonaa, camu radaac ayuu isaguna noqon. Wa min hunaa yantashiru taxriim, taxriimkuna dhinacaas waa ka faafaa, kamaa yantashiru taxriimu min jihati alummi, dhinaca hooyada sida taxriimku uga faafo dhinaca yacni labanu rajul xaggiisa, maadaama isagu sabab uu yahana isagana taxriimku waa ka faafi. Saasay afarta madhab ay isku waafaqeen, ilaa sheekhan la yidhaaho Ibnu Culaya iyo Daawuudu Daahiri mahan. Masaladan marka taswiirkeedu wuxuu ku iman karaa, oo taswiirkeedoo saxa wuxuu ku iman karaa, maalan ninkani laba xaasuu lahaa, tusaale ahaan laba xaas ayuu ninkani leeyahay. Xaaskiisa waxay nuujisay carruuray nuujisay wiil ah, xaaskii kalena waxay nuujisay carruur gabarahay nuujisay. Ma isguursan karaan? Masalada markaan yacni almadaahib alarbaca siday u qabaan, isma guursan karaan labada carruur. Sababtu maxay tahay? Maxaa zawaajka u diiday? Waa isku aabe xagga radaaca, xagga radaaca. Yani masalada taswiirkeedu taasay ku imanaya, wax hooyaba aysan sabab u ahayn, hooyo waxaysan sabab u ahaynoo radaacii xaggiisa ka imanaya, sababkiisa xaggiisa ka imanaya. Laba xaasuu qabay, middanina wiilay nuujisay, tanina gabaray nuujisay, isma guursan karaan. Sababta aysan isu guursan karan maxay tahay? Leanna waa isku aabe xagga radaaca, xagga radaaca isku aabe wey. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Shihaabi Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaisha ana Aflaxa akhaa Abilqucaysi jaa'a, Aflaxaasi waa yimid, yastaadinu xaaluu idan weydiisanayo, calayha umuna Caaisha dusheeda idan weydiisanayo, wa huwa Aflaxaasina camuhaa, waa adeerkeed. Cammi ma aysan dhihin, waa adeerkay, iyadana xadiiska warinaysa, waa adeerkay ma dhihine, waxay tidhi wa huwa camuhaa, Caaisha adeerkeed wayay tidhi, min baabi aliltifaati, baab aliltifaat. Wa huwa isaguna camuhaa, Caaisha adeerkeed waye, min aradaacati, xagga nuugmadana ugu adeereh. Bacda an nazala alxijaabu, xijaabku markuu soo degay kabacdi ayuu idan weydiistay. Fa abaytu, markaasaan diiday tiri umuna Caaisho, an aadana lahu, Aflaxaas inaan u idmo ayaan diiday. Falamaa jaءa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markuu yimid, akhbartu rasuulka sala allahu alay wasalam biladii sha'nigii ayaan u khabray, sanactu aan sameeyey. Fa amaranii rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu amray an aadana lahu, Inaan Aflax u idmo oo maxramkayga uu yahay ayuu ogolaaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Masaladuna sheekhu u soo deliishado baabu labani alfaxli, inuu asaguna noqonayo camuradaaci, aburadaaci inuu noqonayo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabu shahaadati almurdica. Hada midkani baabu xukmi shahaadati almurdicati, islaantii wax nuujisay markhaati kaceedii, markhaati kacaa xukunkeedii ayuu u baab yahay. Masaladan sheekhu meesha uga hadli doono waxaa weeye: hal tuktafaa bishahaadati almurdicati waxdaha? Ma lagu kaaftoomi karaa haweeneydii carruurka nuujisay markhaati kaceeda keligeed? Ma lagu kaaftoomi, mise waxaa loo baahan yahay markhaati intaa ka badan? Markhaati intaa ka badan miyaa loo baahan yahay? Sheekha madhabkiisa daahirkiisa waxaa weeye in iyada lagu kaaftoomayo, hadday iyadu caadil tahay oo qof caadil ay tahay ay tidhaaho anigaa nuujiyey, bis iyadaa lagu kaaftoomay. Ama Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala isagu wuxuu leeyahay: laa yahbutu radaacu ila birajulayni aw birajulin waimra'atin aw biarbaci niswa. Imaamu Shaafici isaga madhabkiisa waxaa weye radaaca muxuu ku sugnaan karaa? Yacni radaaca wuxuu ku sugnaan karaa, imaamu Shaafici leeyahay, birajulayn, laba nin hadday ka markhaati kacaan. Waxaa kaloo radaac uu ku sugnaan karaa cinda alimaami Shaafici birajulin wamra'atayni, hal nin iyo laba haweeney ah. Waxaa kaloo radaac uu ku sugnaan karaa cinda alimaami Shaafici biarbaci niswatin, afar haweeneyana waa ku sugnaan karaa radaaca. Imaamu Shaafici isagu wuxuu diidan yahay shahaadatu lmurdicati waxdaha laa takfi, ma kaafinaysuu leeyahay, laa takfi, ma kaafinaysuu leeyahay sheekhu shahaadatu lmurdicati waxdaha. Laakiin isagu wuu qabaa arbacu niswo inay dhinac ka soo geli karto Imaamu Shaafici, oo yacni saddex haweenahoo iyadii ka baxsan iyo iyadii nafteedii afar looga dhigo, isaga madhabkiisu wuu qabaa Imaamu Shaafici. Lakiin Imaamu Shaafici muxuu diidan yahay? Haweeneydii murdicada keligeed in shahaadadeedii la ictimaado. Xadiiskan soo socdana wuxuu ku awilay Imaamu Shaafici min baabi alixtiyaad, min baabi alixtiyaad, dadaala un loola jeedaa walwaraci. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثna Cali bn Cabdillaahi huwa almadini albasriyu qala xadaثna Ismaaciil bn Ibrahim ibn Culaya qala akhbarana Ayub Sakhtiyaani can Cabdillahi bni Abi Muleyka waa qaadi xukuumati Ibni Zubayr fii cahdihi qala xadathanii Cubayd ibn Abi Maryam almakiy, laysa lahu fi saxiix Albukhaari ila hada alxadiis, can Cuqbata bn Alxaarith, waa saxaabigiiye. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Muleykan, damiirka u celinaynaahe, qaala Ibnu Abi Muleyka wuxuu yidhi: waqad samictu, xadiiska anugu waxaan ka maqlay min Cuqbata, saxaabiga Cuqba la yidhahan xadiis ka maqlay, laakinii anigu lixadiisi Cubaydin, sheekhayga kale Cubayd xadiiskiisii ayaan axfadu xifdi badanahay, sheekhaygaan alfaaddiisii aad u hayaa, inkastoo saxaabiga aan ka maqlay, laakiin sheekha kalean alfaaddiisii Cubayd ayaan aad u xifdisanahay. Qaala Cuqba wuxuu yidhi: tasawajtu imra'atan, haweenayaan guursaday, fajaa'atnaa imra'atun, haweenayaan noo timid, haweentaasoo sawdaa'u madow. Faqaalad markaasi waxay tihi haweentii madoobeed: ardactukumaa, labadiinnaba anaa idin nuujiyey tihi, labadiina isqabow, labadiina isqabow, zawj isu malaynaya, zawj iyo zawjadiis isu malaynaya, anaa idin nuujiyey tiri. Faataytu nabiya, nabigaan u tegey sala allahu alayh wasalam, faqultu markaasaan waxaan idhi: tasawajtu fulaanata, heblaan guursaday rasuulka ilaahay oo binta fulaanin, fajaa'atnaa waxaa noo timid imra'atun, haweenayaa noo timid, haweentaasoo sawdaa'u madow. Faqaalat lii, islaantii madowed waxay igu tidhi: innii anugu qad ardactukumaa, labadiinnaba anaa idin nuujiyey. Wahiya islaantaasna waxaan u malaynuu yidhi kaadiba, inay beenaaley tahay oo gurigeenna ay rabto inay naga dumiso uun, saasaan anigu aaminsanahay uu tiri, beenaaley. Faacrada canii, rasuulku waa iga sii jeestay sala allahu alayh wasalam. Faataytu rasuulku sala allahu alay wasalam waxaan uga imid min qibali wejhihi, wejigiisa dhinacuu u jeestay dhinaciisaan haddana uga imid. Qultu markaasaan waxaan idhi: innaha kaadiba, rasuulka ilah islaantaas beenaalow. Qaala marka rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kayfa bihaa, kayfa tasnacu biha, war sidee gabadha ku samaynay? Waqad xaal zacmad islaantu ay sheegatay annahaa islaantu qad ardacadkumaa, inay labadiinnaba idin nuujisay. Dachaa canka, isaga tag zawjada. Marba haddiiba afkeedaba ay ka qirtay waaba anaa nuujiyey, labadood waa walaalo, qof la qirayoo laleeyahay waa walaashaas, see guri ugu haysataa? Isaga tag uu yidhi rasuul sala allahu alay wasalam. Bukhaari marka riwaayadaas uu deliishanaho wuxuu leeyahay waxaa lagu kaaftoomi karaa shahaadatu lmurdicati waxdaha, shahaadatu lmurdica waxdaha ayaa lagu kaaftoomi. Laakiin Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala xadiiskan isagu wuxuu ku xambaaray min baabi alixtiyaadi walwarac, yacni dac maa yariibuk, nidaamkaasuu ku xambaaray Imaamu Shaafici, dac maa yariibuk, wixiiba ku shaki geliya. Yacni baabu zawaajna waxaa la yidhaha yuxtaadu lizawaaji wanikaax, zawaajka iyo nikaaxa ixtiyaadu ku dhisan yahay, waa loo dadaalaa. Budciga iyo zawaajka iyo abdaacda waxyaalahaasoo dhan waa masaa'ilka ixtiyaadka ku dhisan. Walidaalika Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alيh wasalam dachahaa canka waa min baabi dac maa yariibuka, Baabkaasi wuxuu marba haddii shakiba lagu geliyey war isaga tag ayuu xadiidka ku fasiray Imaamu Shaafici. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: wa ashaara Ismaaciilu, waa Ismaaciil ibnu Culay ula jeedaahe, Ismaaciil ibnu Culaya wuxuu ishaaray biisbacayhi, labadiisa farood wuxuu ku ishaaray, alsabaabati walwusda, farta sabaabada iyo midda dhexe ayuu ku ishaaray. Yaxkii xaal Ismaaciil uu ka sheekaynayo Ayuuba, sheekhiisi Ayub, ishaarata Ayuub, sheekhiisi Ayuubka ishaaradiisii markuu xadiiska akhrinayay asagaa uu ishaaray. Dachaa canka markuu nabigu dhahay sala allahu alay wasalam, labada farooduu nabigu saas wejigiisa ku yidhi: dachaa canka, war isaga tag, marba haddii waxaa la sheegay war ka tag. Nabigu ma yidhi sheekh walba marka tilmiidka markuu u akhrinayoba dachaa canka markuu dhahay labada farood taaga, war isaga tag haddii waxaa lagu yidhi ka tag, maxaa ku fadhiisay meesha? Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabu maa yaxilu min annisaai wamaa yaxrumu. Hadaa midkani baabu maa ayoladii kii uu baab yahay yaxilu huwa maagu xalaala min annisaa'i dumarka xaggoodan xalaalka ah, wamaa wa baabu maa ayoladii kiina waa u baab yaxrumu huwa maaguba xaaraamo min annisaa dumarka xaggoodana xaaraamka ah. Sheekhu baabkan wuxuu uga hadli doonaa dumarka xaaraamta ah in la guursado iyo dumarka xalaasha ah oo Ilaahay uu xallilay guurkoodii. Wa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahayna waa u baab. Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa camaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti wa ummahaatukum allatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaacati wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihin, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum waxalaa'ilukum waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa aakhiri alaaya. Alaayata, iqra' alaayata, aayadda akhri ayuu yidhi sheekhu, ilaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu laga gaaro, caliiman xakiiman Ilaahay uu yidhi. Aayaddii kaleu ku soo qabtay, walmuxsanaatu min annisaa ayuu ku soo qabtay sheekhu. Wuxuu yidhi sheekhu: wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: walmuxsanaatu, haweenkii la dhowray iyagana waa laydinka xarimay. Bizawaaji ayaa loola jeedaa, haweenkii zawaajka lagu dhowray oo nimanka qabay iyagana waa laydinka xarimay, oo min annisaa'i dumarkii ka mida. Wuxuu yidhi Anas, wuxuu ku fasiray dawaatu laswaaji, xaasaska haweenka u saaxiibka ahaa waa laydinka xarimay, kuwaasoo alxaraa'iru ee xurta ahaa. Mubtadaan ka dhiganaynaa dawaatuhi, dawaatu laswaaji, zawjooyinka gabdhihii u saaxiibka ahaa, kuwaasoo alxaraa'iru ee xorka haddana ahaa, xaraamun, xaaraamay idinka yihiin ayuu aayadda ku fasiray. Ilaa maa malakat aymaanukumna wuxuu ku fasiray ilaa maa ayoladii kii maahane oon xaaraam idinka ahayn malakat aymaanukum, midigyaalkiinnu ay soo milkiyeen maahane. Wuxuu yidhi Bukhaari: qaala Albukhaariyu laa yaraa ba'san, Anas wax dhibaataa uma arki jirin an yanzica rajulu, ninku inuu ka soo siibto jaariyatahu, addoontiisii, min cabdihi, addoonkiisii qabay, inuu yidhaha war isii jaariyadda, fayada'uhaa, oo markaa uu wadiyo. Waa masale uu la shaadoobay Anas, masale Anas keligiis uu qabo wey. Oo Anas masaladan wuxuu leeyahay ilaa maa malakat aymaanukum markuu fasirayey ayuu wuxuu ku fasiray ilaa maa malakat aymaanukum waxaa soo gelay oo loola jeedaahuu yidhi, maalan laba addoonaad leedahay, midna waa nin, midna waa haweeney. Addoonkaagii ninka ahaa iyo addoonkaagii haweeneydaa waa isu guurisay. Waxaad xaq u leedahay uu yidhi addoontii inaad ka soo wadato oo tidhaa war addoontii waa kaa soo watay, anaa iska wadinaya aad tidhaahay, ninayna u joogtaahay ogow, addoonkaagaa qaba, yacni addoonkaagii ayaa qaba. Ilaa maa malakat aymaanukum ku fasiray. Laakiin jumhuurulmufasiriin Anas masaladan way ku khilaafeenoo waxay leeyihiin muraadka laga leeyahay ilaa maa malakat aymaanukum almasbiyaat daatu alaswaaj, waa gabdhihii yacni xaasaska qabay oo zawjooyinka qabay oo gaalada laga soo qafaalay. Waalmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat aymaanukum, kuwa midigyaalkiinu milkiyeen waxaa loola jeedaa waa gaaladii iyagoo maaragtaa nin gaaluhu uu qabi jiray ayaa la soo qafaalay. Ninkaasi marka ixtiraam ma leh, milkulyamiina lagu wadin, ninkii la siiyo waa addoontiisii, milkulyamiin ayuu ku wadina. Saasay jumhuurulmufasiriin iyagu aayadda ay ku fasireen. Qaala shaykhu raximahu llahu tacaala, sheekhu wuxuu yidhi: wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, haweenka gaalada ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka rumeeyaan ha guursanina. Oo mushrikaadka iyagana Ilaahay waa naga xarimay jala jalaaluhu. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: wa qaala Ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: maa ayoladii kii zaada calaa arbacin, afar haweena wixii ka siyaaday, fa huwa zaa'idkaasi xaraamun, midkaas zaa'idkaa isaguna waa la xarimuu yidhi. Wax walboo la xarimuu rabaa inuu tiriyo, wax walboo zawjooyinoo la xarimay ayuu sheegi. Ka ummihi uu yidhi, ka taxriimi ummihi, ummi rajuli, ninka hooyadii inuu guursado sida looga xarimoo kale ayaa zawjada shanaadna looga xarimay, zawjo shanaad saasoo kalea looga xarimay ula jeedaa. Wa bintihi ka taxriimi bintihi, gabadhiisa sida inuu guursado looga xarimoo kale Ayaa islaan shanaad inuu guursadana saasoo kalea looga xarimay. Wa ukhtihi, wa taxriimi ukhtihi, walaashii inuu guursado sida looga xarimay oo kale ayaa looga xarimay zawjo shanaad inuu guursado. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala, sheekhu wuxuu yidhi: wa qaala lanaa Axmed bnu Xambal, waa imaamkii weynaa Axmed bnu Xambal Albaqdaadi, wuxuu nagu yidhi annaga, walaysa lahu fii saxiixi Albukhaariy ilaa xadiisaani. Imaam Axmed laba xadiisu Bukhaariga ba ku leeyahay. Xadiis waxaan ku soo qaadannay aakhiru lmaghaazi, kitaabu lmaghaazi aakhirkiisii, gebagabadiisii ayaan ku soo qaadannay. Xadiiskana waa midda hadda uu sheekhu noo sheegaye. Marka sababta sheekhu raximah llahu tacaala uu u gaabiyey riwaayada Imaam Axmed iyo riwaayat Imaamu Shaafici oo saxiixiisa aad uu ugu yareeyey waxaa weeye mashaa'ikhdoodii uu la kulmay, uu soo gaaray. Marka sanadkaa ku dheeraanayuu diidiyo, Imaam Axmed sheekhiisii iyo Imaamu Shaafici mashaa'ikhdoodii ayaa u suurto gashay inuu asagu wax ka barto, riwaayo uu ka sameeyo ayaa u suurto gashay. Saasuu marka sheekhu uga kaaftoomay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa qaala lanaa Axmed bnu Xambal, wuxuu nagu yidhi, walaysa lahu fii saxiixi Albukhaariy ila xadiisaani. Mid waxaan ku soo qaadanay aakhiru lmaghaazi iyo midka hadda aanu taaganahay. Wa qaala lanaa Axmed bnu Xambal, wuxuu nagu yidhi: xadahanaa Yaxya bnu Saciidin huwa alqadaan, can Sufyaan, wa Sufyaan Thawri, qaala xadathanii Xabiibun, wa Xabiib ibnu Abi Thaabitin Alansaariy, can Saciidin, wa Saciid ibni Jubayr, can Ibni Cabaas, xaruma min annasabi, xagga nasabka wuxuu yidhi Ibnu Cabaas waxaa xaaraam ka ah sabcun, toddoba xaaraam ka ah. Wa min asihri, xagga xiditinimadana sabcun, toddoba ayaa xaaraam ka ah uu yidhi. Uma qara'a, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu akhriyey xurimat calaykum ummahaatukum alaaya ayuu akhriyey, oo aayaddaasu wuxuu ka soo saaray 14-kii oo toddobada xagga nasabka ka imanaya. Wuxuu la jeedaa xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi iyo wa banaat alukhti. Toddobadaas ula jeedaa toddobada ka imanaya xagga nasabka. Toddobada ka imanaya xagga musaaharadana wuxuu la jeedaa wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min aradaaca wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihina, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum, wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, iyo wa an tajmacuu bayna alukhtayn, kii lixaad wey. Kan toddobaadna wuxuu ka dhigay aayaddii kale oo walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Toddobadaasna wuxuu ka dhigay toddobadii xagga musaaharada. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: wa jamaca Cabdullaahi bnu Jacfarin, Cabdullaahi bnu Jacfar wuxuuba kulmiyuu yidhi sheekhu bayna bnati Caliyin, gabar Sayd Cali uu dhalay, iyo wamra'ati Caliyin, Saydunaa Cali haweeney uu ka geeriyooday, labadoodu isku darsaduu yidhi. Oo marka taasi waxay deliil u tahay inay xalaal tahay, yacni qaraabaadka kale in la jamciyo, qaraabaadka kale in la jamciyo waa xalaal. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni yaa la diidi mooye, laba gabdhooda ilma adeero ah waad kulmin kartaa, waad guursan kartaa, fii caqdin waaxid waad ku guursan kartaa. Laba gabdhoo maaragtaa ilma habaryar ah ama ilma abti ah waad jamcin kartaa. Waxaa la diidayo waxaa weeye wa an tajmacuu bayna alukhtayn, waxaa loola jeedaa ukhtayn xagga nasabka ama xagga radaaca, kaasaa loola jeedaa uu leeyahay. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: wa jamaca Cabdullaahi bnu Jacfarin, Cabdullahi bnu Jacfar wuxuu kulmiyey bayna ibnati Caliyin wa imra'ati Caliyin, Sayidunaa Caliy bni Abi Daalib gabadhiisii iyo xaaskii Sayidinaa Cali ayuu markaas kulmiyey, oo hal mar uu asaguba wada guursaday. Laakiin marka la leeyahay ibnati Caliyin waa min zawjatin ukhraa, zawjo kale ayaa u dhashay ee iyadu ma dhalin ayaa loola jeedaa. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: wa qaala Ibnu Siriin, Moxamed Ibnu Siriin uu ula jeedaahi, isaguna wuxuu yidhi: laa ba'sa, baas ma lahan, bihi bi hada aljamci, jamacaas uu sameeyey Cabdullaahi bnu Jacfarin wax dhibaataa ma lahan. Marba haddii gabadhu iyadu aysan dhalinoo min zawjatin ukhraa, zawjo kale iyadu ay dhashay, waa la jamcin karaahu ula jeedaahu. Oo markaa Ibnu Siriin waxaa la weydiiyey, su'ila can man tasawaja imra'ata rajulin wa bintahu min gayriha ayaa la weydiiyey. Su'ila, waxaa la weydiiyey, can man tasawaja, qof guursaday, imra'ata rajulin, nin islaantiisii, iyo wa bintahu, ninkaas gabadhiisii oo min gayriha, islaantanu aysan dhalin, islaantanu aysan dhalin ayaa la weydiiyey Moxamed Ibnu Siriin. Markaas wuxuu ku jawaabay: laa ba'sa bihi, jamaca noocaasa baas ma lahan uu yidhi Ibnu Siriin. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: wa karihahu, jamaca noocana waxaa ka haday Alxasanu, Xasanulbasri ula jeedaahe, maratan mar ayuu ka haday Xasanulbasri. Uma qaala Xasanulbasri wuxuu yidhi: laa ba'sa bihi, hadda dhib ma lahanoo jamaca noocaas oo kalea dad qaraabaa in nikaax lagu jamciyo, laakiin walaalo isla dhashay aan ahayn in nikaax lagu jamciyo dhib ma laha. Marna wuxuu yidhi sheekhu waa karaahiyo, marna wuxuu yidhi wax dhibaataa ma laha. Laa ba'sa markuu leeyahay xagga taxriimku ula jeedaa, xaaraan ma ahan ayuu ula jeedaa. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: wa jamaca Alxasanu bnu Lxasani, Xasan ibnu Xasan ibnu Lxasan ibni Caliyin Waa min aali beyti nubuwe ayuu ula jeedaahe. Wuxuu kulmiyey bayna ibnatay cammin, laba gabdhood oo ina adeero ah ayuu kulmiyey, fii leyla, ay fii leylatin waaxida, hal habeen ayuu la aqal galay. Waana laba gabdhood oo maaragtaahay yacni ina adeero ah ayuu kulmiyey. Marka haddii waxa la diidayo wa an tajmacuu bayna alukhtayn, maxalu shaahidka uu ka leeyahay sheekhu waxaa weeye wa an tajmacuu bayna alukhtayn, ulajeeddada laga leeyahay waa ukhtayn xagga nasabka ama xagga radaaca, laakiin ilma adeero iyo ilma abti iyo ilma habaryaal iyo waxaaso dhan waa la jamcin karaa. Masaladaasuu kuu sheegay sheekhu. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wajamaca alxasanu bnu lxasan bni caliyin bayna ibnatay camin, laba gabdhoodoo in adeeruhu, fii leylatin, ay fii leylatin waaxida, hal habeenuu isla aroosay. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wakarihaw jamca noocaasa waxaa kahday Jaabir bnu Zaydin, waa taabicigii basriga ahay. Taabicigii basriga jamca noocaasa karaahiye waayuu yidhi. Oo muxuu karaahiye uga dhigay? Lilqadiicati, liajli lqadiica, qaraaba goynimo darteed. Waa qaraaba goynimo yidhi taas. Yacni qaraaba goynimo wuxuu ula jeedaa labada gabdhooda ilma adeerada ama ilma abtiga ama ilma habareerka haddii laysla guursado tanaafusaa imanaya, inay tartamaana imanaya. Tanaafuskuna wuxuu keenay in qaraabadii la gooyo, in qaraabadii la gooyo oo cuqdad meeshaa labadii gabdhood ay ka bilaabato ayaa keenaya. Cuqdadaasna adaa sabab u ah oo zawjkii oo jamciyey, adoo zawjkii oo jamciyey ayaa sabab u ah. Saasuu marka ula jeedaaho qadiicatu raxim ayaa meesha ka dhalanayuu leeyahy. Wa karihahu jamcaas waxaa kahday Jaabir bnu Zaydin, waa taabicigii basriga ahaye, lilqadiicati, liajli lqadiica, qaraaba goynimo darteedu uu yacni asagu u kahday. Walaysa fiihi taxriimun, walaysa fiihi taxriimun waa fiqhun min albukhaariy, Bukhaari istinbaadkiisii weeye. Wuxuu yidhi Bukhaari: walaysa fiihi xukumkan taxriimun, wax xaaraam yeelida, laakiin kumase xukunka u celi jamciga. Walaysa fiihi fi ljamci, jamacaasoo laba gabdhood oo qaraabo ah in laysla guursado, taxriimun, wax xaaraamnimaa kuma sugno yidhi. Waa liqowlihi tacala, liajli qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay dartiisuun taxriim ugu sugnayno oo Ilaahu yidhi: wauxila lakum, waxaa xalaal laydinkaga dhigay, maa ay ladii kii waraa'a daalikum almadkuur, intaa laydiin soo sheegay wixii ka dambeeya xalaalaa laydinkaga dhigay. Xalaasha marka maxaa soo gelaya? Ibnatay camin iyo ibnatay khaalin iyo ibnatay khaalatin iyo waxaasoo dhanaa soo gelay ula jeedaa sheekhu. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wa qaala Cikramatu can ibni Cabaasin, wuxuu ka wariyey: idaa zanaa, ninku hadduu ka sinaysto, biukhti imra'atihi, islaantiisa asagu uu qabo walaasheed, walaasheed hadduu ka sinaysto ku faajiroobo, lam taxrum calayhi cala arajuli, ninka xaaraam ka noqon mayso imra'atuhu, islaantiisii xaaraam ka noqon mayso. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni waxaa loola jeedaa caqdi in lagu jamciyo. Amaa haddii gabadhan walaasha intuu ku faajiroobo balaayo ay qaaddo oy ku faajiroobo islaanta uu qabo walaasheed uu ka sinaysto, tii nikaaxeedii ma fasakhmayo, zawjadii uu qabo nikaaxeedii ma fasakhmayo, liannahu zinadu maadaama ay xaaraam tahay, alxaraam laa yuxarimu xalaalan, waa qaacido fiqhiya. Shay xaaraamuhu xalaal ma dhibaatayn karo, ma fasakhi karo. Alxaraam laa yuxarimu xalaalan, shay xaaraamuhu ma xarimi karo wax xalaal ahay, wax xalaal ahay ma xarimi karo. Gabadhan waxa nikaaxeedu xalaal u ahaa, zawaaj mucaqadahoo la xiray oo xalaaluhu ahaa. Xaaraamta ninkani uu galay iyo zinada uu galay ma dhibaatayn karto, gurigii ma dumin karto, saasaa loola jeedaa. Wa qaala Cikramatu wuxuu ka wariyey can ibni Cabaasin: idaa zanaa biukhti imra'ati, hadduu ka sinaysto, lam taxrum calayhi imra'atuhu. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wayurwaa, waxaa laga wariyaa yuri sheekhu, can Yaxya Alkindi, waxaa laga wariya Yaxya bnu Qays, Yaxya bnu Qays Alkindiyu Alkuufi, waxaa laga wariyaa can Shacbiy, Shacbi xaggiisana uu ka wariyey, wa Abi Jacfar xaggiisa uu ka wariyey, min aali beyti nubuwa ayuu Abu Jacfar, Abu Jacfar Albaaqir, Abu Jacfar Albaaqir uu ula jeedaa Maxamed ibnu Caliy bn Alxusein ibnu Caliy bni Abi Taalib almashhuur biAbi Jacfar Albaaqir. Abi Jacfar Albaaqir sheekhi ahlu beytka nabiga ka mid ahaa sala allahu alيh wasalam. Waxaa looga wariyey fii man, fii sha'ni man, shaksi sha'nigiisa waxaa looga wariyey, shaksigaasoo yalcabu ku cayaaraya bisabiy, qof cunugii saqiirkaa ku cayaaraya. In adkhalahu, saqiirkii yalcabu wuxuu ula jeedaa macnaa yazni, waa kinaayatun can zina, cayaarta wuxuu ula jeedaa waa ka sinaystay, saqiiruu ka sinaystay. In adkhalahu, hadduu geliyo dakarkiisii, fiihi fi sabiyi, saqiir dhexdiisuu dakarkiisii geliyo, waa liwaaday, liwaadkaas iyo faajirnimadaas ayuu ku sameeyey. Wuxuu yidhi marka culimmada Shacbi iyo Abi Jacfar waxaa laga wariyey: falaa yatasawajanna, yuusan guursanin ninkaa zaaniga ah, ummahu, umma sabiy, saqiirkaas uu liwaaday hooyadiis waa ka xaaraam yidhi, ma guursan karo yidhi. Masaladaas marka iyagu waxay ku khilaafeen jumhuur ulculamaa, jumhuur ulculamaa way ku khilaafeenoo zinadu wax ixtiraama male xagga sharciga, oo haddii saqiirkan ninkan uu ku faajiroobo oo saqiirka uu ka zinaysto, hooyadiis waa guursan karaa calaa madhabi aljumhuur, wa calaa dalika dahaba ala'imatu alarbaca.
A'immatu larbacana sidaas ayay ku tageen. Wuxuu yidhi sheekhu: wayaxyaa haadaa, Yaxyahan oo kan ah oo riwaayadan wariyey, Shacbi ka wariyey, waa Yaxya Alkindiye, hayru macruufin, mid la yaqaanba ma ahan, mid la yaqaan kayrkiisu waa nin la yaqaan ma aha. Lam yutaabac, Yaxyahana laguma raacin, calayhi calaa maa rawaahu hunaa, aharka mashaa'ikhda mas'aladan waxa uu ka sheegay laguma raacin, nimana la yaqaano ninkaasuu yidhi, lianna wuxuu khilaafsan yahay madhab uljumhuur ayuu khilaafsan yahay. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wa qaala Cikramatu can Ibni Cabaasin, wuxuu ka wariyey Ibnu Cabaas, wuxuu ka wariyey: idaa zanaa bihaa, idaa zanaa rajulku hadduu ka sinaysto, bihaa bilbinti, gabadha hadduu ka sinaysto, lam taxrum calayhi, shakhsigaas xaaraam kama ahan, imra'atuhu, ninkaa islaantiisu xaaraam ka noqon mayso. Yacni ninkan muxuu ibnu Cabbaas isaga waxaa laga wariyey gabaruu ninkani ku faajiroobay oo uu ka sinaystay. Gabadhaa hadduu ka sinaystay, islaantiisii xaaraam ka noqon mayso, xaaraam ka noqonayso, leanna waa qaacidadii hadda aanu soo qaadanayoo alxaraamu laa yuxarimu alxalaal, shayga xaaraamtaa xalaal isagu ma xarimi karo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wayudkaru, waxaa laga sheegaa, can Abi Nasrin, Abi Nasrin Alkuufiy waxaa laga sheegaa, ana bna Cabaasin xaramahu, zawaajka inuu xarimay, oo wuxuu yidhi hadduu ka sinaysto islaantii maaragtaahi ma guursan karo, saasa isagana laga sheegay. Wa Abu Nasrin, wuxuu yidhi sheekhu, Abu Nasrin haada oo kan ah lam yucraf, lama garan Abu Nasrigoo bisamaacihi, maqalkiisa laguma garanoo, min Ibni Cabaas uu wax ka maqlay, isagana waa duray isnaadkiiso, Ibnu Cabaas waxba kama dhegaysan. Wayurwaa, waxaa kaloo laga wariyaa, can Cimraan ibni Xusein, waa saxaabigii weynaaye, Cimraan ibni Xusein waxaa laga wariyaa, iyo wa Jaabir ibni Zayd, waa taabicigiiye, Jaabir ibni Zayd waxaa laga wariya, walxasan, waa Xasan Albasri ula jeeda, iyo wa bacdi ahli lciraaq, ahlulciraaq qaarkood waxaa laga wariyaa, annahaa zawjadu taxrumu, inay xaaraam ka noqonayso, calayhi cala arajuli, ninka inay xaaraam ka noqonayso, idaa fajara biummiha uula jeeda, hadduu hooyadeed ku faajiroobo, hooyadeeduu ku faajiroobo, hooyadiisuu ka sinaystaa loola jeeda, islaanta uu qabo hooyadeed ayuu ku faajiroobay oo uu ka sinaystay. Culimmada bacdu ahlulciraaq waxaa laga wariyey annahaa zawjadii taxrumu calayhi, oo waxay iftoodeen zawjadii xaaraamayba ka noqoneen marba hadduu hooyadeed hadduuba u galmoodo, hooyadeed uu ka sinaystay, xaaraamay ka noqon. Laakiin madhabuljumhuur waxay leeyihiin, qaacidadii weli ku taagan yihiin, alxaraam laa yuxarimu alxalaal, xalaal sidiisaba xaaraam waxu ma xallili karow. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wa qaala Abu Hurayra, isaguna wuxuu yidhi: laa taxrumu, laa taxrumu idin mise laa yaxrum ya taa idin dhig. Wa qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra isaguna wuxuu yidhi: laa taxrumu ay ilbintu, ayaan u celinaa marka, laa taxrumu ay ilbintu, gabadhu xaaraan ma noqonaysuu yidhi, xataa yulsiqa, ilaa uu ku dhejiyo, alumma, hooyada ilaa uu ku dhejiyo, bilardi, dhulka uu ku dhejiyo. Yacnii hadalkan wuxuu la jeedaa Abu Hurayra yujaamica, dhulka uu ku dhejiyo wuxuu la jeedaa ilaa uu hooyada ka jimaaco, isla gabadhu wuxuu yidhi xaaraam ka noqon mayso. Saasuu asagu Abu Hurayra asagu iftooday. Laakiin madhabuljumhuur waxaa weeye laa taxrumu albintu ilaa bijimaaci alummi maca alcaqdi asaxiix. Gabadhu sideedaba waxay xaaraam ku noqon kartaa ay leeyihin madhabuljumhuur jimaac iyo caqdi saxiixa, caqdi saxiixa inuu hooyadii ku jimaaco. Ama laakiin zino maya, xaaraam uguma noqon mayso hadduu ka zinaysto ku faajiroobow. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wajawazahu, waxaa banneeyey, almuqaama maca albinti ayaa loola jeeda. Wajawazahu almuqaama maca albinti, gabadhii inuu ku nagaan karo, iska sii qabi karo, gabadhii inuu iska sii qabi karo waxaa banneeyey in zanaa biummihaa ayaa loola jeeda. Masaladu tii un bay zinadii raacsan tahaye. Wajawazahu, waxaa banneeyey, almuqaama maca albinti, gabadhii in layskala sii nagaado nikaaxeedu saxiix yahay, in zanaa biummihaa, hadduu hooyadeed ka sinaysto gabadhii nikaaxeedii waa iska sii saxiix. Waxaa sidaa banneeyey Ibnulmusayabi, waa Saciid Ibnu Musayib ula jeeda, iyo wa Curwatu wa Zuhriyu, iyo Curwatu ibnu Zubayr ula jeedaa, Zuhri. Iyagu waa banneeyeenoo waxay leeyihiin nikaaxii wax dhibaato ah gaari mayso, haddii hooyadii uu ka sinaysto gabadhii nikaaxeedii waa sii socon karaa, waa saxiix, waana madhabuljumhuur, madhabuljumhuur sidaasayba qabaan. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wa qaala Zuhriyu, Zuhri isaguna wuxuu yidhi, qaala Caliyun, sayidunaa Cali, Cali bn Abi Taaliba wuxuu yidhi: laa taxrumu ayilbintu, gabadhu xaaraan ka noqon mayso, in zanaa bilummi. Masaladii aa weli socota, hadduu hooyo ka sinaysto gabadhii xaaraam noqon mayso, waa qaacidadii weli ku taagan yahoo alxaraamu laa yuxarimu alxalaal. Wa qaala Caliyun, sayidunaa Cali isaguna wuxuu yidhi: laa taxrumu ayilbintu, gabadhu xaaraan noqon mayso, in zanaa bilummi. Yaa mu idin dhigo aniga ta uu dhigo. Laa yaxrum haddii la yidhahna waa nikaaxu lbinti, haddii sidaa la yidhah.
Laa taxrumu ayuu yihi Sayidunaa Cali, yacni gabadhu xaaraan noqon mayso in zanaa bilummi, hooyada hadduu ka zina, waa sida culimmada jumhuurta u badan yihiine. Wa haadaa, sheekhu wuxuu yidhi, xadiiskan oo Zuhri uu Cali ka wariyey mursalun, xadiiskana irsaalaa galayo, xadiis mursal. Mursal wuxuu ula jeedaa bimacnaa munqadic, yani istilaaxii Bukhaari weeyo, munqadic ula jeedaa, lianna Zuhriya lam yarwi can Caliyin shay-an, lianna waxaa weeye Zuhri Sayd Cali waxba kama warin, Zuhri Sayidunaa Cali waxba isagu kama uusan warin. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabun. Allah subxaanahu wa tacaala.